Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa waxa uu kulan kula qaatay ganacsatada Puntland magaalada Boosaaso, isagoo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa ganacsiga, islamarkaana ay ganacsatada u bixin lahaayeen canshuuraha. Waa kan waryahayaga Cabdinaasir Daacad oo warka Boosaaso kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Dr Shire Xaaji Faarax, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa maanta kulan wadatashi ah kula yeeshay ganacsatada Puntland intooda ku sugan magaalada Boosaaso. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid ay ku kala warqaadanayeen wasiirka cusub ee maaliyadda Puntland, Dr Shire Xaaji Faarax, oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay ganacsatada Puntland. Kulankan oo ka dhacay rugta ganacsiga ee warshadaha ee Puntland ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka ganacsiga ee warshadaha Puntland, Maxamuud Xasan Soocade, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha ee Puntland. Wasiirka maaliyadda ee Puntland, Dr Shire Xaaji Faarax, ugu horreyn kulankan ka hadlay ayaa xusay in dowladda cusub ee Puntland ay ballan qaaday isbedelyo dhinacyo badana, waxaana uu ku xidhay suurtagalnimadooda siday u bixiyaan ganacsatada canshuuraha ku waajibta.
Isbeddelku ma aha macnaheedu madaxweyne madaxweyne lagu bedelay, laakiin dowladdan waxay ballan qaaday isbeddel dhinac kasta ah oo ah ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba. Laakiin waxaan isweydiin leh, isbeddelkaasu sidee buu ku dhici karaa? Isbeddelkaas wuxuu ku dhici karaa markay taabagal noqoto bixinta ay ganacsatadu bixiso cashuuraha ku waajibay, in shaqo la abuuro oo dadka shaqaalaha oo maanta Puntland shaqalaan baa ka jira, iyo private sectorka iyo public sectorku labaduba ay shaqo abuurid ay bilaabaan oo ay ummaddu shaqayso. Hadday ummaddu shaqaysona, dee wixii ku waajibay waa garanaysaa iyo mas-uuliyadda iyo dhaqaalahaas ay kor ugu qaadi lahaayeen.
Wasiirka ayaa sidoo kale mar uu soo hadal qaaday xiriirka xukuumadda cusub ee Puntland iyo ganacsatada ayaa wuxuu tilmaamay in dowladda ay go'aan ku gaartay in ganacsatada ay noqdaan saaxiibo ay wax wadaagaan, balse aysan noqon kuwa wax kala qarsada.
Xiriirka ganacsatada iyo dowladda Puntland, annaga haddaanu dowladdan waxay tala ku gaadhay inay ganacsatadu noqoto partnership ama saaxiibo waxay wadaagaan oo danta guud laga wada shaqeeyo oo isku dan noqdaaniin, aanay balse noqon kuwa ay ka cararaan dowladda jeeb nin lacagtiis laga saaro oo jeeb kale la geliyo, laakiin ay noqoto mid maslaxadda guud laga wada shaqeeyo.
Guud ahaan dalladaha kala gedisan ee ganacsiga ee ka diiwaan gashay rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland iyo qaar ka mid ah ganacsatadii ka qaybgalay kulankan oo dhankooda ka hadlay kulanka ayaa uga warbixiyay wasiirka waxyaaba ay ka cabanayaan ganacsatada, waxayna docda kale ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan xukuumadda cusub ee Puntland.
Hadalladii qiimaha badnaa oo uu soo jeediyey wasiirku oo dee aada iyo aadka u wanaagsanaa ama nuxriga u lahaa waa soo dhaweyneynaa. Haddaanu aan ganacsatada nahay ama qaybaheedaba kala duwan ganacsatada waa soo dhaweyneynaa, waana muqadis oo arrinka in wixii horumar ah ama canshuur ha noqoto ama wixii kasta oo dalka lagu horumarinayo inaanu bixinno, dee waa wax waajib ah oo wax nala faraya maahane, waa wax dee naguba waajibay.
Badeecadaha ka taga Puntland oo jidka dhexe looga qaado canshuur xad dhaaf ah, taasoo keentay inuu yaraado isku socodkii ganacsi ee horey u jiray. Halkaa marka laga canshuuro ilaa aad ka geysid meeshii ugu dambaysay, meel walba canshuur aan la aqoon baa taagan oo dukumenti aan lahayn oo waxay ku socota aan la aqoon. In badan baan ka cabaadnay, laakiin ilaa iyo iminka wax waxqabasho ah ma muuqato.
Waxaa ugu horeysa istaraatiijiyadda ganacsi ee Puntland. Waxaa weli dhiman oo dhinaca wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha la jaalka ah ka sugaynaa siyaasaddii ganacsiga Puntland oon weli qeexnayn. Waxaan weli la dejin xeerarkii maalgashiga oo dhaqaalo badan dalka keeni lahaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland, Siciid Xuseen Ciid, oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan isku xirka xukuumadda iyo ganacsatada oo sida uu sheegay ay hoggaan u yihiin.
Rugta ganacsigu insha Allah waxay sii wadi doontaa inay sii facilitate garayso oo ay dabka usii kala qaado. Annagu waxaan ku jirnaa laba dubbaan udhexaynaa, dowladda iyo ganacsatada. Ganacsatadu markayna soo canaanatana, annagoo dhag la qabta aan lahayn baan dowladda u galnaa oo fariintii ganacsatada wadda. Dowladdu marmarka qaarkoodna waana tiraahdaa, "War hawshaa nala fududeey." Labada dhinac baan marka udhexaynaa, laakiin waxaanu inta badan matelnaa oo ku dhisannahay oo dareenkooda ka turjumnaa ganacsatada.
Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.